Dishay buufintuu cabbaa, geeduhu cabbaa. Khadar mustaqbalkii uu ka lahaa fanka balwad baa dishay. Aniga iga qora, anigu nin abdhaydaan ahay. Dayax nin balwadla ma aha. Dayax balwadiisu waa labis, inuu iska labisto weeyaan balwadiisu. Laakiin Khadarkeeyow, balwad baa halkaa dhigtay, balwad. Fankii waa ka baxay. Ismaaciil Aarkaa idiin soo hadhay. Waxaa yaree gaaban ee kurtunka ah ee Hargeysa sida loo heesa laga soo baray. Dayax isagoon Xamar, isagoon Hargeysa aadin, Muqdisho fanaan ku noqday. Muqdishona ma dhaafo. Laakiin waxaad rabtaan Marwaan oo Sweden ka imaaday iyo Ismaaciil Aarka oo Hargeysa ka imaaday magaalada inuu ooga tago oo aad magaalada dhahdaan Abgaal baa iskale. War magaaladan Dayax baa mas-uul ka ah.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Khayrtii daawanaysa, intii dhegeysanaysa weylahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Xuseen Oji oo si xun u bahdilay Marwaan Yare. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Xuseen Oji ayaa si xun u karbaashay Marwaan Yare, asigoona taageeray Dayax Dalnuurshe, halka Dayax Dalnuurshe markii koowaad uu kasoo horjeeday, balse hadda taageero uu u muujiyey oo xitaa cimaamada uu ku tuuray. Balse waxa uu hadda si xun u karbaashay Marwaan Yare. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaad ila dhammaysato, adiguse odhaahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Dishay buufintuu cabbaa, geeduhu cabbaa. Khadar mustaqbalkii uu ka lahaa fanka balwad baa dishay. Aniga iga qora, anigu nin abdhaydaan ahay. Dayax nin balwadla ma aha. Dayax balwadiisu waa labis, inuu iska labisto weeyaan balwadiisu. Laakiin Khadarkeeyow, balwad baa halkaa dhigtay, balwad. Fankii waa ka baxay. Ismaaciil Aarkaa idiin soo hadhay. Waxaa yaree gaaban ee kurtunka ah ee Hargeysa sida loo heesa laga soo baray. Dayax isagoon Xamar, isagoon Hargeysa aadin, Muqdisho fanaan ku noqday. Muqdishona ma dhaafo. Laakiin waxaad rabtaan Marwaan oo Sweden ka imaaday iyo Ismaaciil Aarka oo Hargeysa ka imaaday magaalada inuu ooga tago oo aad magaalada dhahdaan Abgaal baa iskale. War magaaladan Dayax baa mas-uul ka ah. Lama duudsinayo, xaqu wuu dilaacaa. Dayax Dal Nurshe maanta laga bilaabo Xuseen Awji baa difaacanaya. Ciyaal Xamar baanahay, Muqdisho anaa ku dhashay. Dayax waa walaalkay Soomaaliyeed, isku qabiil ma nihin, laakiin waa walaalkay Soomaaliyeed. Xamaroon fanaan lahayn, Xamaroo la gaajiysan yahay, Xamaroo la isqarxinayo ayuu usoo samray. Fanaan buu ka ahaa. Midhihii uu beertay maanta markuu cuni lahaana, unukaale Abgaalaan nahay, unukaale waan fool xun nahay, unukaale muufan cunnaa, inuu idinkaga inaad maanta ku dhahdaan ma aha. No way, waan diiday. Muqdishoon fanaan lahayn buu fanaan ahaa. Iyadoo la isqarxinayuu heesayey, iyadoon kaamirad ka jirin buu ka heesayey. Midhihii uu beertay markuu cuni lahaana, unuka Abgaalaan nahay, dameerahaan wasnaa, foolxumadaan u tartannaa, cunugaan faraha ka qaada. Abgaal reer idinka foolxun ma laha. Asalkiinnii horena Tanzaniyaan buu ahaa iyo Mosambiik. Ma xishootaan. Foolxumada xishood la'aan baa idiin dheer Abgaalow. Foolxumada, qaabdarrada, dameeraha aad wasaysaan xishood la'aan baa idiin dheere. Cunugaan yarkaa iska daaye, faraha ka qaada. Teeda kaleete, showga Habargidir baa baajisaye, orda Habargidir iska celiya. Maskiin baa miska la fuulo leh, maskiin, maskiin baa miska la fuulo leh. Haye, Habargidir baad ka soo cararaysaan, Dayax Dal Nurshaad miskaha ka fuulaysaan. War cunuga iska daaya. Dayax is the king of the city weeye niyo. Caryaa Abgaala oo Dayax wax ka sheega, aabbihiin wase. Reerka Soomaali ugu foolxun waa Abgaal. Haddii maanta foolxumo loo tartamo, qof Abgaala tartamaya. Dayax is the king of Muqdisho. Ha laga laandheereeyo Dayax, ha laga dhaco. Abgaalow, Dayax ka fuqa. Habargidir haddaad iska celinaysaan, Habargidir iska celiya. Habargidir haddaad iska celinaysaan, iska celiya. Cunugaan yarkaa iska daaya. Dayax idinma caayo, ciidan ma aha, fanaan ma aha, wax uu sameeye ma laha. Maskiin baa miska la fuulo leh. Habargidir baad ka soo cararaysaan, Dayax baad iska caayaysaan. Orda Cali Mahdi caaya. Ninkan maxaa lahaa? Hebel hebel Cali Mahdi. Dayax Dal Nursha ka foqa. Miyuu idin caaye? Maya. Ma waxbuu idinku sameeye? Maya. Dayax faraha ka qaada. Orda Habargidir iska celiya. Foolxumadii baad ku darsateen aqli xumo.
Teeda kale, reerka Abgaal la yidhaahdo, waxa foolxumada iyo aqlixumada idinku wacan waa muufada iyo maraqa. Iska daaya muufada iyo maraqa. 2025 baa la marayaa. Muufana lama cuno, maraqna lama cabo. Biisa cuna, Abgaalow, biisa waa inaad cuntaan. Qofka Abgaalka ah habeenkii markuu seexdo foolxumuu la qandhadaa. Meel kale lagama hayo, dayn laguma laha, wax kale looma haysto. Foolxumuu la qandhanaya qofka Abgaalka habeenkii. Ayo unuka unukaale unukaale. Foolxumuu la qandhanayaa, uqdad buu la qandhanayaa, doqonnimuu la qandhanayaa, jaahilnimuu la qandhanayaa. Waa waxaan weligood yaallood iskuul aadin weeye. Kii ugu aqoon badnaa waa kaa maanta xabaalaha gadanaya. Dabaqaan dhistay ka xanaaqsan yihiin buu kule Xasan Sheekh. Maxaa annaga dabaqaaga naga galay? Dabaqaan dhistaad ka xanaaqdeen, ma lacagtaydaad ila leedihiin buu leeyahay. Xabaalihii buu qotay, xabaashii Ajakis, xabaashii Ajakis xataa wuxuu mariyey katarabiil buu mariyey, katarabiil. Foolxumadii bay waxay ku darsadeen xisaab xumo, xisaab xumo, aqli xumo, cunto xumo. Muufay cabayaan. Qofka Abgaalka ah markuu dhasho macsara maskaxda lagaga shubaa. Macsaro litir, 2 litiroo macsara ah baa lagu dhaamiyaa qofka Abgaalka ah si uu aqligiisaba unuka unuka u noqdo, unukaale unukaale. Magaalada dhan ee la wada degan yahay, gaal iyo muslimba degan yahay, waxay ku leeyihiin unukaale unukaale, aray unukaale, aray waan dilaynaa, aray aray. Aabbihiin iyo arayba wase. Aqli xumada iska daaye, orda Habargidir iska soo celiya, Dayaxdal Nuursha iska daaye. Reerka Soomaali ugu foolxun baa tihiin, Abgaalow. Haddii maanta la dhaho foolxumo yaana matelaya, foolxumo iyo maanta yaa maanta foolxumo na matelaya oo annaga na matelaya haddii la dhaho, Abgaal baa na matelaysa. Tartanka foolxumada idinkaa na matelaya, idinkaa idin dhagax dhiganay, idinkaa mas-uul naga ah wixii foolxumo. Wixii foolxumo ah, Abgaalow, idinkaa noo qaabilsan, idinkuma haysano koobkaas. Laakiin dee foolxumadii waxaad ku darsateen caqli xumo, qabyaalad, unukaa leh, wax aan waxba ahayn. Ninkan Dayax baa la yidhaahdaa. Xamar, magaalada Muqdishoa oo aan fanaan lahayn oo laga kala guurayo oo laga qaxayo ayuu fanaan ka ahaa. Wuu u soo samray, wuu u soo gaajooday. Maanta markii midhaha caasimadda uu cuni lahaana, Marwaan oo aad Sweden ka keenteen baad leedihiin magaalada u kala xiraynaa. Maxaa la dhahaa kii kaleeta? Iisoo sheeg. Ismaaciil Aarka waa reer Hargeysaba isagu, fankiisa iyo heesihiisu. Calankii Somaliland baa soo galaya. Niyo muud saara awa Daaroodka laga beeray qolkayga. Idinkaa idin dhagax dhiganay, idinkaa mas-uul naga ah wixii foolxumo. Wixii foolxumo ah, Abgaalow, idinkaa noo qaabilsan, idinkuma haysano koobkaas. Laakiin dee foolxumadii waxaad ku darsateen caqli xumo, qabyaalad, unukaa leh, wax aan waxba ahayn. Ninkan
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku saxari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa amaano Allah, nabada.